Maanta waxaa hadlay maamulka sare ee gobolka Bari, Siciid Deni. Wuxuu waaniyey ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka waaniyey oo kaga digay dhibaatada iyo saameynta ay leedahay qabyaaladda. Marka Siciid Deni wuxuuna u hadlay sida tan. Maanta waxaa ka muuqatay wadannimo, kumaysan jirin erey qabiil mise magac qabiil, mise xataa muusan soo qaadan qabyaalad. Wax kaliya oo ka sheekeynaya waxay ahayd horumarka dalkeena iyo waxqabadkeena iyo Soomaaliya sidai horumar ay ku gaar lahayd. Khudbaddii Saciid maanta u jeediyey waxay khudbad Soomaalida kala saartay. Mucaaradkii waxay soo qaateen Saciid khudbadiisa meesha uu ku cambaareynayo mise uu ku eedeynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaafidkan waxay soo qaateen meesha Saciid Deni uu ku muujiyey Farmaajo inuu yahay nin geesi ah.
Dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah, oo runtii inay xoqxoqdo ay aad u jeceshahay, taasoo dadka aan dani ugu jirin. Qof mas'uul ah oo marxaladdan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30kii sano soo dhaafa wixii dhacay, runtii waa nasiib darro.
Siciidoo, maanta hadalkaaga bilowgiisu fiican yahay, maasha Allah aad tahay. Waxaa ka sheekeynaysaa qabyaaladda iyo saameynta iyo aafada ku leedahay mujtamaca. Haddii nin madax ah oo qabiil ka sheekeynaya, beentaad maaha. Ilaah waxaan ka baryaynaa adigana khudbadaada bilowgeed iyo dhammaadkeed isku mid inay ahaato, macnaha aadan soo qaadan magaca qabiil saana ku socotid insha Allah. Raggeedii horu socod.
Aan gacan ku siinayno shaqadaas, weliba si hoose, si reernimona xataa waa ku darnay, diyaar baan unahay inaan kugu darno.
War Siciidoo, reerkan sheegaysid maxaa hadal ku faalinaya? Acuudu billahi min shaytaani rajiim raxiim. Ila niyo nin buura xariif ma wallahi shit way ceebeynaysaa. Soco, markaan dhegeysan wixii kale kugu haray.
Waxa Soomaaliya isku haysta waa niman Daarooda, weliba waa la isxantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah. Daarood baa tahay, ninkii nooga keen kursiga. Mareexaankii joogay Ogaadeen meesha muuba jooga, niman Daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa. Aniga waxaan is leeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay. Reerka aa ka dhalatay maanta waxba qaran waa Mareexaan, ma waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland? Ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, nin Daarood har u jiidaayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidaayo ma soo arag.
Waxa waa brother, qabiil qabiilka lid ku ah, taasaa meesha ka socota. Kow iyo niman ku heshiiyey hal weel inay wax ku karsadaan, brother, waa saas. Waxaa u badnaa hadalka aad dhehaysid mar walbo, hadalka aad leedahay mar walbo aad dhehaysid. Aan waxaan qaranaya malaha, waxa lasoo qaranaya malaha, been ma sheegayo. Kow, midda kalena qabiil la ka sheekaysan, yacni saaxiibow, sheekadaada waxay socotay in ka badan, waxay socotay saacad iyo 15 daqiiqo, macnaha 75 minute, 68 daqiiq waxaa ku qaadatay Daarood iyo Hawiye. Tan saddexaad waxaa kusii qaadatay iyo Farmaajo bis. Adna waxaa u dhexaysay Daarood iyo Hawiye iyo Farmaajo. Macnaha ummadda meesha kula fadhiya xataa boornay noqdeen, qaar badana arkaya lasoo bax mobiladooda, ummadda way kugu caajiseen.
Ciidan ayaan haysannaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anugu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan?
Abuu, dadkan waxay u barteen qashin iyo gudaafaday u barteen iyo qabiil, ciidamo qaran weligood maysan arag. Marka wuxuu taagan yahay dadkan maxaa waa brother, wax u jira qiyaamihii maa soo dhawaaday camal uu taagan yahay brother, waa aamin la'yahay. Marka waxa waa arrintaa cabsi badanayna keenaysaa, cabsi badanayna ku abuurtay walwal iyo walaac, waana arki doontiin.
Isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag waddaniyiina oo meel walba u joogo.
Siyaasad Soomaaliya ka baxda brother. Ninkan wuxuu la ciyaaraya siyaasa American brother. Markaa yaraa maqal jir siyaasa American ciyaar, ninkan khatar waaye abuu. Marka ninkan waa la gaaday, waxuu malaya in wax lagu sheegayo. Waa lagu gaadaya brother. Waxaa lagu gaaday sirdoon ahaan, waxaa lagu gaaday technical ahaan, adna lagu gaaday. Nin buurnaa tahay Soma, biyaa kaa buuxo, isbuunjaa tahay brother, eber faaruq. Soomaalideena waxay u arkaan taasoo kale inay tahay sir oo qof oo kuu sheeganaya mise qof ku jecel mataqaana oo ku sir baxaya. Maya brother, taas camal waxaa lahaa faan, waxaa lahaa handadaad. Taas waxaa loo qof kuu sheegaya sirtiisa oo rabo inuu ku tusiyo awoodiisa. Macnaha aniga waa weynaaday, waxaan yeeshay mici, waxaan yeeshay xidid, waxaan ka naxay malaba brother. Waa lagu tusihooyaa, adaa marka lagu cabsi gelinayo. Adiga waxaa umalaysay inuu wax kuu sheeganayo adiga mataqaanaa oo wejigo kaa raadsanayo mise uu kusoo dhaweysayo brother. Waa lagu gaaday nash. Nin buuran xariif maa soo maa.
Annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay Dhuusamareeb, inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo, mar labaad haddana aan tagno. Kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay, laakiin kan la yidhaahda imow ka war, Oo la leeyahay 10 kilomitraa loo jira. Madaxdii ila socotay iyo dadkii ila socday ayaa ka warqabee. Tensionku wuxuu ahaa high iyo ciidamadii nala socday. Markaan meesha tagnay, waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslaayay. Anigu hadda ma tafaasiilaynaye, inaan waxba dhicin loo malaynayo. Marka tolob waxaan is iri wax uun ulakac loo tuuray meehay, waxa kan wax ka badan. Ilaa ma ogtahay, waa inuu jiraa, hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension, security iyo diyaar garow.
Taasoo kale waxaa laa kalsooni. Macnaha waxa Raxmar waxay dhaheen doora min inay ku xarxaarto wax loo yeelay waa macnaha tawabu waa loo yeelay kalsooni. Abuu ninka hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay ciidamadiisa inuu tusiyo, u muujiyo kalsooni, thiqa, geesinimo. Bash mash maaha abu geesi baraad ha abu nin buuran xariif maaha, soco soco.
Way soo wacay, waa wada hadalnay. Haye, sideeddii maxaa dhacay? Waxba ma dhicin. Haye, waxaa yaabka leh, habeenkii dhow markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaarada ka soo laabay, wax soo daata ma aragtay uu yidhi.
Nin buuran xariif waa muha, waa lagu ciyaara ma lagu tunaa, waxaa ta mar dhac lagu soo wacay waryaa wuxuu ka dhigay ba dan waxaa laga dhigtay cunug garis lagu ciyaara. Haye waryaa, markan waxaa sameeyey awoodda lagu tusinaya meesha abu xooga lagu tusinaya meesha, waxaa lagu tusinaya baraad inay dhamaato sheeko sheeko. Waxaa lagu tusinaya saaxiibo Soomaalida hore inay dhamaatay, soo baxa Soomaali cusub. Dadkaa marka way la yaaban yihiin Soomaalida cusub ay la yaaban yihiin dadkaa. Marka meesha waxaa ka muuqdo kalsooni, waxaa ka muuqata awood, waxaa ka muuqata saaxiibo nin oo rabo inuu sameeyo dowladnimo iyo dad ka naxay oo cabsina ka qabo waxaanay arkeen. Macnaha Soomaali cusub, Soomaali jadiid, the new Somalia laga naxsan yahay, brother.
Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Run aan ii sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeya uu ka dhaco, horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ani waa iga geysan yahay intaan hubo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey.
Mucaaradka waxaan kala yaabay ka madaxdooda ah iyo ka mijintooda ah, waxaan kala yaabay nin yahow isku hadal waa in ay hal weelo qashin wax kasoo wada qaataan aan ku cadaynayso. Waxay kuleeyihiin ninkan madax sare ahaan jiro, madax hore hadduu ahaan jiro qalad sameeya madaxa laga toogaa, nash cid loo naxayo ma laha.
Wuxuu yidhi Dhuusamareeb, ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid oo xabadaa ka dhacay. May anaa aw waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa.
Hadalkiisa ay ka muuqatay walaac iyo walwal iyo cabsi, iyo waxaa kaloo arkayna meeshaas inay ku jirtay qof kale ay ka muuqato kalsooni, geesinimo iyo is-aaminitaan. Qof rabo inuu wax dhiso iyo qof rabo inuu wax burburiyo iyo qof ka naxay waxaan uu arkay wuu aamini waayey. Macnaha wuxuu aamini waayey meeshaas siday ahaan jirtay, qabyaalada ka socotay iyo rafaadka iyo falxumada ka socotay, isqabsigii ka socday, isjiidkii ka socday, iyo wuxuu arkay nidaam dad dowladda iyo dad u diyaarsan, heegan u ah inay waddankooda difaacaan, inuu dhintaan calankaas. Marka wixii hore wuxuu arkay Soomaalidii hore inaysan ahayn Soomaalida hadda joogto.
Soomaalinimo lagu awrkacsanaayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna oo aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda, dadka waaweyn wax garadkaa lama hadlaan. Carruurta iyo habro aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaasay u sheekeeyaan.
Shacabka inaad u gafto waa qalad, maxaa yeelay shacabka way ilbaxeen, way ka baxeen wixii hore. Shacabka lama qaldan ee shacabka idinkaa qalday, idinkaana idinku qaldameen. Shacabka way ka baxeen inay ahaadaan jaahiliin. Shacabka way ilbaxeen. Shacabka hadda waxaa soo baxay, waxaa lalahay baraha bulshada, waxaa soo baxay social media, waxaa soo baxay Facebook. Marka waxaba anaga haddii aan soo kacno waxaan ku orodnaa social mediaheena. Waa ka baxnay, way dhammaatay waqtigaan ku xirnaa jirnay BBC, way dhammaatay waqtigii aan sugi jirnay ilaa iyo 5:30 galabnimo, way dhammaatay waqtigaan sugi jirnay ilaa iyo 9:30 habeennimo. Hadda brother, waqtiga BBC waa ka baxnay, waqtigii hal dheg waxaan ka maqli jirnay waa ka baxnay, waqtigii hal meel oo waxaan ka sugi jirnay waa ka baxnay brother. Had meel badan ay noogu imaadaan. Hadda waxaa qarxday asraar badan.
Hadda waxaa ceeboobay rag badan, beerta loo diray dad badan, waxaa fashilmay dad badan. Shacabka sugayaan in lala xisaabtamo, wayna ku sugaysaa in lagula xisaabtamo. Waqtigaagan waxeeraa kuu haray. Daniyow, waa ceebaysan tahay. Shacabow, idinka idintaala wax walba u aragtaan. Dani maanta hadalladiisa hadallo waxay ahaayeen shacabka xataa waxay ka dhigteen fani. Maanta hadalladaada waxaa ka muuqatay dhidid, ada dhan si kale ahayd, isku dhexyaac.
Haddaad ku laabatood fiirso Deni, waxbaa si ka ah, wuu isku buuqsan yahay, brother. Ma xasilna, xoogaa ma degana maskaxdiisa, waxbaa si ka ah, wuu daalan yahay, wuu buuqsan yahay, brother. Rafaada ka muuqdo, xoogaa baabaa ka muuqdo, wuu caatoobay, wuu baaba'ay. Waxaa ka dhacay surarka ka dhacayo, fiir ka dhacay surarka, uu soo qaada, kor uu soo qaada. Marka odayga xoogaa rafaada ka muuqdo, timihii bay ku baxeen, bidaarta banaanka usoo baxday. Marka rafaadka xoogaa ka muuqda, dharka xataa way ka dhacayaan, dadka xataa way daaleen.
Hadalkiisa ku hurday, hurdo ka keenay, boorin uu ahaa. Fiir, qaarkood soo kacay, hadalkiisa soo kicina, bac soo kac waryaa. Marka ummadda dhan rafaaday, brother, waxa waaye way daaleen, way rafaadeen. Maanta wuu salciyey, saacadday fiirnooyin hal mar muu naga dhameeyay taagan yihiin. Saaxiibkii Xamar xataa u jeedaa iyo Cabdinaasir Godel iyo Kuley Fartanka keliya hadda soo jeedo.
Qaar waa kara madaxay haystaan. Morgan xataa wuu daalay, marna wuxuu ku ciyaaraa caaga, marna wuxuu cabayaa biyaha. Ummadii ayaga dhan lagu dul saartaan. Qaarkood waxay ku jiraan social mediaha, waxay daawanayaan mobilkooda, qaarna waa hamaansanooyin. Dadkii way daaleen, brother, waa dhafarsiisay. Hadalkaaga boring waaye, wax fiican oo nafci leh oo faa'iido leh ma sheegaysa, waa bilaa nuxur. Marka ummadiina dhafaraa ku disho, waa daalsanay, orod baxsay, waxaa lagaa seexday.